Madaxweyne Xasan Sheikh oo dalab culus hordhigay odayaasha Galmudug. Maxay tahay dalabkan uu hordhigay madaxweynaha odayaasha Galmudug? Maxaase ka ogtahay xogtan? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa kulamo gaargaar ah la qaatay odayaasha dhaqanka Galmudug. Madaxweynaha ayaa odayaasha kala hadlay sidii ay door muhiim ah ugu qaadan lahaayeen dagaalka lagaga xoreynayo khawaariijta Al-Shabaab deegaanada ay kaga harsan yihiin Galmudug. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in odayaasha dhaqanka Galmudug ay lafdhabar u yihiin qorshaha ciribtirka khawaariijta, isagoo ku adkeeyay inay hormuud u noqdaan abaabulka bulshada, wacyigelinta, hogaaminta iyo garab istaagga ciidamada qalabka sida. Madaxweyne Xasan ayaa xusay in caqabadda ugu weyn ee haysata Galmudug ay tahay khawaariijta, si looga adkaadana loo baahan yahay in odayaasha dhaqanku ay horseed u noqdaan midnimada shacabka, taageeridda dowladda iyo in ay door weyn ka qaataan gacansiinta ciidanka qaranka inay dalka ka sifeeyaan argagixisada caadeysatay daadinta dhiigga dadkeena. Dhankooda, odayaasha dhaqanka Galmudug ayaa ballan qaaday in madaxweynuhu ku garabsiinayaan sidii looga miro dhalin lahaa Soomaaliya oo xor ka ah argagixisada, waxayna sheegeen muhiimadda ay bulshada Galmudug u leedahay nabadda iyo wadajirka dhexdooda ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Sabtidii gaaray magaalada Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug, halkaasi oo la filayo in muddo uu ku sugnaado. Ujeedka socdaalkiisa ayaa ahaa in dhammaystirka wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab uu ka bilowday Galmudug, iyadoo howlgallo ay ka bilaaban doonaan deegaanada ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Magaalada Ceelbuur ayaa ka mid ah meelaha sida weyn loogu taamayay in lagala wareego Al-Shabaab. Haddaba madaxweynaha oo kulan gaargaar ah la yeeshay odayaasha dhaqanka ee maamulka Galmudug ayaa waxay ugu dambeyn isku afgarteen in la iska kaashado dagaalka haatan lagula jiro argagixisada Al-Shabaab iyo inay madaxweynaha gacan ku siiyaan sidii looga saari lahaa khawaariijta meelaha ay kaga sugan yihiin Galmudug oo ay magaalooyin dhowra ka haystaan. Madaxweynaha ayaa waxaa uga mahadceliyey dhammaan odayaasha dhaqanka sida weyn ay u soo dhoweeyeen go'aankii ka soo baxay madaxweynaha iyo qaabka ay ugu diyaarsan yihiin inay ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro khawaariijta Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmihii ugu dambeeyey wuxuu howlgalo ka waday iyo kulamo gaargaar ah magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, isagoo halkaasi kula qaatay qeybaheeda kala duwan iyo weliba sidoo kale odayaasha dhaqanka. Waxaana ugu weyneed uu kala hadlayay waxay ahayd qaabkii ay ku saari lahaayeen iyo waxay u qorsheeyeen argagixisada. Haatan madaxweynuhu uu rabay in dagaalka wejigiisa koowaad uu kusoo ileeyo maamul goboleedka Galmudug. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha ay kulan gaar ah ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo isku afgarteen in la dardargeliyo howlgalka khawaariijta haatan lagu doonayay in lagu ciribtiro iyo in ciidanka reer Galmudug ay u hoyga yihiin la dagaalanka argagixisada. Waxaa maalmihii u dambeeyey soo tarayay wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee ku aadan howlgalkaasi haatan la qorsheeyey inuu ka bilaabmo magaalooyinka ka tirsan maamul goboleedka Galmudug, waxaana si weyn usoo buuxdhaafiyey ciidamo kala duwan oo haatan ka qayb qaadanaya. Waxaan iyaduna meesha ka marnayn ciidamada macawisleyda iyo kuwa deegaanka oo haatan garab weyn ka qaadanaya dagaalka lagula jira khawaariijta Al-Shabaab, iyagoo ka garab dagaalamaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana la filayaa in madaxweynuhu uu ku bilaabo dagaalka ugu koowaad magaalooyinka Ceelbuur iyo deegaanada hoostaga. Haddii laga qabto Shabaab magaalooyinkaasi ayaa waxay noqonayaan kuwo wiiqma, iyadoo ka cararaya maamul goboleedka Galmudug oo haatan si weyn u joogaan ciidamada qalabka sida uu harkacayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh oo dalab culus hordhigay odayaasha Galmudug. Maxay tahay dalabkan uu hordhigay madaxweynaha odayaasha Galmudug? Maxaase ka ogtahay xogtan? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa kulamo gaargaar ah la qaatay odayaasha dhaqanka Galmudug. Madaxweynaha ayaa odayaasha kala hadlay sidii ay door muhiim ah ugu qaadan lahaayeen dagaalka lagaga xoreynayo khawaariijta Al-Shabaab deegaanada ay kaga harsan yihiin Galmudug. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in odayaasha dhaqanka Galmudug ay lafdhabar u yihiin qorshaha ciribtirka khawaariijta, isagoo ku adkeeyay inay hormuud u noqdaan abaabulka bulshada, wacyigelinta.
Hogaaminta iyo garab istaagga ciidamada qalabka sida. Madaxweyne Xasan ayaa xusay in caqabadda ugu weyn ee haysata Galmudug ay tahay khawaariijta, si looga adkaadana loo baahan yahay in odayaasha dhaqanku ay horseed u noqdaan midnimada shacabka, taageeridda dowladda iyo in ay door weyn ka qaataan gacansiinta ciidanka qaranka inay dalka ka sifeeyaan argagixisada caadeysatay daadinta dhiigga dadkeena. Dhankooda, odayaasha dhaqanka Galmudug ayaa ballan qaaday in madaxweynuhu u garabsiinayaan sidii looga miro dhalin lahaa Soomaaliya oo xor ka ah argagixisada, waxayna sheegeen muhiimadda ay bulshada Galmudug u leedahay nabadda iyo wadajirka dhexdooda ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Sabtidii gaaray magaalada Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug, halkaasi oo la filayo in muddo uu ku sugnaado. Ujeedka socdaalkiisa ayaa ahaa in dhammaystirka wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab uu ka bilowday Galmudug, iyadoo howlgallo ay ka bilaaban doonaan deegaanada ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Magaalada Ceelbuur ayaa ka mid ah meelaha sida weyn loogu taamayay in lagala wareego Al-Shabaab. Haddaba, madaxweynaha oo kulan gaargaar ah la yeeshay odayaasha dhaqanka ee maamulka Galmudug ayaa waxay ugu dambeyn isku afgarteen in la iska kaashado dagaalka haatan lagula jiro argagixisada Al-Shabaab iyo inay madaxweynaha gacan ku siiyaan sidii looga saari lahaa khawaariijta meelaha ay kaga sugan yihiin Galmudug oo ay magaalooyin dhowra ka haystaan. Madaxweynaha ayaa waxaa uga mahadceliyey dhammaan odayaasha dhaqanka sida weyn ay u soo dhoweeyeen go'aankii ka soo baxay madaxweynaha iyo qaabka ay ugu diyaarsan yihiin inay ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro khawaariijta Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmihii ugu dambeeyey wuxuu howlgalo ka waday iyo kulamo gaargaar ah magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, isagoo halkaasi kula qaatay qeybaheeda kala duwan iyo weliba sidoo kale odayaasha dhaqanka. Waxaana ugu weyneed uu kala hadlayay waxay ahayd qaabkii ay ku saari lahaayeen iyo waxay u qorsheeyeen argagixisada. Haatan madaxweynuhu uu rabay in dagaalka wejigiisa koowaad uu kusoo ileeyo maamul goboleedka Galmudug. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha ay kulan gaar ah ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo isku afgarteen in la dardargeliyo howlgalka khawaariijta haatan lagu doonayay in lagu ciribtiro iyo in ciidanka reer Galmudug ay u hoyga yihiin la dagaalanka argagixisada. Waxaa maalmihii u dambeeyey soo tarayay wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee ku aadan howlgalkaasi haatan la qorsheeyey inuu ka bilaabmo magaalooyinka ka tirsan maamul goboleedka Galmudug, waxaana si weyn usoo buuxdhaafiyey ciidamo kala duwan oo haatan ka qayb qaadanaya. Waxaan iyaduna meesha ka marnayn ciidamada macawisleyda iyo kuwa deegaanka oo haatan garab weyn ka qaadanaya dagaalka lagula jira khawaariijta Al-Shabaab, iyagoo ka garab dagaalamaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana la filayaa in madaxweynuhu uu ku bilaabo dagaalka ugu koowaad magaalooyinka Ceelbuur iyo deegaanada hoostaga. Haddii laga qabto Shabaab magaalooyinkaasi ayaa waxay noqonayaan kuwo wiiqma, iyadoo ka cararaya maamul goboleedka Galmudug oo haatan si weyn u joogaan ciidamada qalabka sida uu harkacayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.